Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Haddaba waxaan u fadhinaa kulankii abwaanada midaynta walaalaha Gorgaate iyo xaalmarinta walaalaha Maxamed Gorgaate. Haddaba galabta waxaan su'aale ka weydiin doonaa, sida baad aragtaan abwaanada kulankan oo u yaallo oo garbahayga fadhiya. Haddaba su-aasha koowaad waxaan weydiin doonaa Abwaan Daahir Abuukar Qalafow oo ahaa ninka barnaamijkan ka abaabulay Muqdisho, insha Allahu tacaala, oo door weyn ka qaatay sida barnaamijkan qaladka u dhacay oo wakhti badan soo jiray loo suuli karo oo xumaanta dhammaanteedba loo dabar jari lahaa, walaalaha Maxamed Gorgaatana ay uga mid ahaan lahaayeen guursatoodhinka ama laga guursadayaasha Soomaaliyeed ee ay qof walba meesha ay ka jeedo iyo meeshay u jeedaa ay seem naqale. Abwaan Daahir Abuukar Qalafow, soo dhowow. Xumaantan wakhtiga dheer soo jirtay oo aan salka iyo raadka loo hayn, sidee lagu suuli karaa?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Bismi illaah, alxamdu lilah, allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Ilaah baa mahadle na abuuray, islaam naga dhigay, nagu kulmiyey halkan, nana waafajiyey inaan arrintan wanaagga ah aan ka shaqayno. Ilaahay ha naga aqbalo, ha naga ajar siiyo, hana noo hirgeliyo.
Aamiin.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshaan Gorgaate amba Hawiyena, waxaan culimadeeda, waxgaradkeeda, dhaqankeeda, aqoon-yahankeeda, abwaanadeeda ka codsanaynaa inay arrintan u istaagaan. Dulmi in la suuliyo Ilaah baa na faray iyo rasuulkiisa, wanaag inaan ka shaqaynana sidoo kale. Haddaan u soo jeesto su'aashaada, aragtidayda aniga waxay ila tahay waa badan yihiin wuxuu khayr meeshaad ka aaddaa khayr ah, xumaanna meeshaad ka joojisaa aad ka joojisay. Laakiin aragtidayda waxaa iigu muhiimsan hadda saddex qodob haddii la helo inay arrintaanu hirgeli karto.
Aad iyo aad.
Qodobka koobaad wuxuu yahay, bini aadamku waxa uu ka beermaa ou ka tarmaa waa guurka. Dulmigaanu meeshuu ka bilowda asalkiisina waxay aheeday ina guursamaysid kuna guursamaa, weelkaaguna waa gooni.
Aad iyo aad.
Ilaahay mahadiis, weelkaagu waa gooni, iyadoon cido goynay aa laga soo gudbayo, waxbaa laysla cunaa.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu waana laysguursaday, laakiin si sharaf leh laysuma guursano. Ciddii wax guursato amba intaa ka guursato amba intaa ka guursatee, fartaa laga dafiiqo waayo, carabkaa laga daba taago, waa asaa lagu dambaabo hayaa.
Aad iyo aad.
Amba qodbasira laysu guursanaa. Muhiimaddu waxay tahay horta kow in guurkaas xornimo si sharaf ah oo mabaaxa oo dadka kale isu guursada in laysu guursado oo laysku dhex fasaxo dadka, la joojiyo reer hebelay guursaday, reer hebeloo guursaday. Waa qodob Dadka si webi siman loosu guursado.
Si isla siman.
Ilaahay iyo rasuulkiis ninkaan amba gabadha hadday nikaax ku dhasheen, laa ilaaha ila Allahu leeyihiin, salaada dukadaan, in gabadha la siiyo, wiilkana la siiyo, loosu fasaxo. Muhiimaddu waa taas, waa meesha laga tarmo, layskuna dhex galo, isdhexgal bulsho ah.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah abtiga wiilkaaga abtigiis iyo adiga abtiga iyo seediga yah lama aflagaaday karo. Haddii sidaa leesu noqdo, abtiga aysan la noqdane, wax xumaano ma dhici karaan.
Waa ay baaba'aysaa.
Dadkii xaq dhowrkay xididnimaday ku timaadaa. Xaq dhowrku xigaalnimo iyo xididnimay ku timaadaa. Xigaalna waa la noqonaa haddii la xidido, xigaal la noqonaa, barkii waa la isdhalaa, leesma cay kara, markaasoo waa la kala xishoonaa. Haddase waxa xumaanta loogu sii dhiiranayo xoogay xishoodkii baa meesha ka maqan, diiniina waa uga maqan yahan dadkii oo jaahilnimo ayaa dhalisa. Waxaan isxaq dhowrkii kale oo xididnimadaadna waa xoogay waa liitaa oo waa yarya. Haddii se webisina la noqdo, qof walba wax leesu noqdo, waa yaraane caydu. Caydu yaraatana xumaanta waa suuli. Laakiin lama dulmi karo qof wax kuu ah. Qofku hadduuna Ilaahay daraaddiisa uusan wax ku dhaafin, si kaloo wax ku dhaafaa jirto dulmigu uga joogsado, awood waa uga joogsada, cabsi uu qofkan ka baqayo iyo adigu kugu yaalo berri lagugu caayo haddaad cayso yah ayuu ku dhaafaa hadduu Alla ka cabsi uu ku dhaafi waayo. Guurku waa qodobka koobaad marka muhiimadda. Qodobka labaad waxaa waaye in waxaa jira mansab dowladeed iyo wax la qaybsado oo xilal ah.
Golo deegaan.
Iyo mas-uuliyad ha weynaata hase yaraatee, ay nimankay ka dhasheen inta laga saaraa meel kale la geeyey Maxamed Gorgaati, meesha ay wax ku qaataan hadda dowladda ka soo galaya mansabyada in laga soo qaado, waxa ay ku leeyihin loo soo qaado, dadkay ka dhasheen loo dhex keeno, Hawiye amba Gorgaate Hawiye loogu soo dhex daro, si siman ay wax ula qaybsadaan, garba siman soo Gorgaata wax u qaybsado amba Hawiye wax u qaybsado ay wax ula qaybsadaanne waa muhiimadda koobaad oo lagu qanci karo ciddaas. Qodobka saddexaad wuxuu yahay Soomaali.
Maxamed Gorgaate meeluu degan yahay hadda oo cid guri la'aana kuma jirto, laakiin matalan caasimadoo kale degmo waliba cidaa u badan, inkastoo caasimad tahay haddana deegaan ahaan dadaa lagu tilmaamo oo mas-uuliyaddeeda laga soo doorto amba loo magacaabaa. Degmo laga soo dooro karo amba laga magacaabi karo waa inay lahaadaan oo deegaankooda u badan yahay, mas-uuliyaddeedana ay leeyihiin. Oo degmadaas reer hebela u badan, mas-uulkeedu waa reer hebel ayay Soomaalidu reer hebel ku dhaqantaa, kama bixini. Macnaha deegaan ay ayagu mas-uuliyaddiisana laga soo doorto ama loo soo magacaabo, deegaan ahaan u badan yihiin waa in la helaa. Haddana saddex baan kuu sheegay.
Saddex qodob.
Haa.
Aad iyo
Waa guurka, waa mansabka dowladda oo meesha ay ku jiraan ay wax ku qaataan laga soo bedelay Hawiye ay wax la qoondada ay la qaataan, Hawiye ay qoonda la qaataan.
Waa Deegaanka.
Qodobka saddexaadna waa deegaanka. Haddii saddexdaas la helo, waxa kale inay baabi'i karaan. Saddexduna waxay ku yimaadeen yasmo, waana kelmad xun oo Ilaahay iyo rasuulkiisa caayeen, laysuna ciqaabayo. Haddaad qof walaalka oo muslim oo laa ilaaha ila Allahu dhaha aad yasto, waa dembi. Saddexdana waxaa lagu waayey oo guurka lagu waayey oo inay tolkoodu wax la qaataan lagu waayo, meeshaas loogu daray oo deegaan ay ku waayeen, dulmi la dulmiyey, dulmigaasuna yasma ka yimiday iyo ima dhamid waaye. Saddexduna waxay baabi'inayaan haddii la helo dulmiga iyo yasmaday baabi'inayaan. Waa aragtidayda. Marka waxaan codsanayaa ambaan malaynayaa Ilaahay idankiis inay dadku fahmi doonaan meesha loo wajahayo. Aniga aragtidayda qaabka loo marayo madnimada iyo heshiisiinta iyo dib xaalmarinta dawaduna ku imaan karto inay intaas taayaan u arkaa. Dadkuna waa iga dambeeyaa. Ummadda Soomaaliyeedna aragtideeda ha ka dhiibato, wax walba wanaag lagu gaari karna ha u istaagaano.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Daahir Abuukar Qalafow, wuxuu ka qaatay doorkiisa, maasha Allaahi. Markana waxaan su'aal ka weydiin doonaa Abwaan Garaad Nuur Xuseen oo isaguna doorkiisa ka soo qaatay asbuucyadii ama maalmihii lasoo dhaafay kulamadii hore qayb ka ahaa. Abwaan Garaad Nuur Xuseen, soo dhowow. Barnaamijkan uu Abwaan Daahir ka hadlay horaan aan uga hadli jirnay sabab lagu suuli karo caqabadahaasay to si maaragtay loo baabi'in karo, maxaad ka qabtaa dhankaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan aad ayaan idiin salaamayaa. Dhammaan abwaaniinta iyo daadiyaha gebigood waan salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Abwaan Daahir Abuukar Qalafow wuxuu ka hadlay saddex qodob, laakiin aniguna waxaan aaminsanahay saddexda qodob uu ka hadlay saddex qodob oo ka horraysa in ay jirto oy saddexdaasuba ku iman karaan. Waa qodobka koowaad ee horta qofka islaamka ahi in uu ogaado qof laba qof oo islaam ah ashahaadanaya waxa ay ku kala qiimo badan yihiin in ay yihiin cibaadada Allah oo kaliya, wax kaleetood oo ku kala wanaagsan yihiin in aysan jirin. Horta qofka islaamka waa inuu ogaadaa qof muslim ah oo ashahaadanayana wax qof kaleetood oo muslim oo ashahaadanaya u diidi kara inuu ogaadaa qofka islaamka. Horta waa kow, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa in qofka bili'aadanka ah uu ogaado haddii qalad dhacay oo xataa odagii koowaad Soomaalidu qalad buu dhacay bayna uu qalad sameeyey, wax kale iska dhaafe, odaga iyo wiilkiisa odagu dembiga uu galo in aan wiilkiisa loo qisqaasi karin ama aan laga megi karin ama aan loo qabsan karin. Horta qofku waa inuu ogaadaa haddiiba qalad meesha ka dhacay.
Dadku waa inuu ogaado taas.
Ama dadkii la jirayaa galay ama odagyaa galay, labadaa mid galay. Hase ahaatee haddii laga soo gudbay, waa kulli waa Daamo Gorgaate iyo Silcis Gorgaate iyo Maxamed Gorgaate Iyo Wadalaan Gorgaate.
iyo Wadalaan.
Haddii Wadalaan galay, haddii Daama galay, haddii Maxamed galay, haddii Silcis galay, afartoodaba ninkii galay soo dhaafi mayso, waayo cunugiisa ma gaarayso, shaqana kuma laha. Dembi qof galay, qofka uu dhalay ama qofka la dhashay wixii loogu qabsadaa waa jaahilnimo. Hadda Soomaalidu hadda ay isku dishay, macnaha isku aanaysoo kaleeto, diinta islaamkana ma ogola.
Hadduusan ku raacin.
Tan saddexaad waa in la hela wacyigelin joogto ah oo bulshada lagu wacyigeliyo qofka waxa uu ku dooraayo in aysan qabiil ahayn, in aysan ahayn qurux, hadbana qofku qiimaha uu leeyahay, qofku qiimaha uu leeyahay uu ku dooran karo, uusan reer hebelna aysan wax u dhaqaynin, reer hebelna aanay waxba ka hadlay karin. Saddexdaa qodob haddii la helo, waxaan aaminsanahay saddexda qodob ee Abwaan Daahir uu sheegay inay imaanayaan. Waayo haddii sharciga Ilaahay waxa uu dadka farayo dadku ay ogaadaan, guurku mubaax uu noqonayaa. Horta haddii lays dhexgalo guurku mubaax noqdana, nin dhashay iyo dhaga geelma dhumaana la yidhi, ninku meesha uu jira waa ka imaanaya, ninkii la dhashay uu la degayaa. Ninkii la dhashay hadduu la degana uu isku yimaadana deegaan waa helayaa. Oo maaragtay dadku hadduu isku yimaado isgarab dego, isaa deegaan yeelanaya, barya ma noqonayso. Marka saddexdaa qodob haddii la helo, waxaan aaminsanahay in wax walba hagaagayaan. Saddexda Abwaan Daahir uu sheegana ay imaanayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa, qof walibow aabbahay aa yeeli jiray anna waan yeelayaa, waxba kuu tari mayso. Aabbahaa hadduu dadka dili jiray, dadka inaad disho xaq miya? Waa maya.
Maya.
Hadduu tug ahay, ma dadkaad xaday adigu?
Maya.
Waa maya. Hadduu dadka caayi jira, ma dadkaad caaye? Maya. Waa maya.
Wanaagga u godayo.
Aabbahay ayaa yeeli jiray. Waxaad u wadaysan kartaa kaliya wixii wanaagsan. Wanaagga mar walba qaado, wixii xunna iska tuur. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Garaad Nuur Xuseen, doorkiisii karaamada badnaa ayuu ka qaatay. Markana waxaan su-aashayda kale ka weydiin doonaa Abwaan Cali Hiraabe oo su-aasha uga habbooneyd ama abwaanadu wixii ay ka yidheen wuxuu ka soo dhex qaatay wax naga dhihi doona. Abwaan Cali Hiraabe, soo dhowow. Barnaamijkan aan dhowrka maalmood ama maaragtay wiigaga soo wadnay oo aan silsiladii Dawo ay qayb ka ahayday, maxaad is leedahay waa lagu suuli karaa oo dhammaanba waa lagu dabar jari karaa? Soo dhowow.
Waa dhowahay Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Warbaahinta Hanmaal Media iyadana waa aadan u salaamaya oo kaalin mugle ka qaadatay arrintan. Aniga wax badan ku dheeraamayo, abwaano iga waaweynaa ka hadlay, muhiimaddana taabtay. Dulmiga loo geystay walaalahayna reer Maxamed Gorgaati horta waa dulmi aan sal iyo raad lahayn ee been ah ee dhalanteed ah. Lama guursado iyo waxa la sheegaya wax sal iyo raad lama ah. Qof walba oo muslimana waa ogaa kartaa, waana fahmi kartaa. Qodobadii ugu muhiimsanaay waa la sheegay, laakiin mid xabaan codsolahay inay culummada Soomaaliyeed ka hadlaan arrintaas aysan sal iyo raad lahayn. Qof laba qof oo wada dhalatay ee isku hooyo iyo isku aabbaa in la yidhaha mid waa wanaagsan yahay gabartiis waa la guuri karaa, midna la yidhaha lama guuri kara gabartiisa, horta wax sal iyo raad lama ah. Diintana meel ay ka sheegtay ma jirto, laganamana maqal.
Aad iyo aad.
Caqliga bini'aadankana geli mayso. Marka aniga ku dheeraa maayo, waxaan leeyahay culummada Soomaaliyeed arrintaas ha ka hadlaano, jiilka soo korayana ha u sheegaano runta wixii jira, xaqiiqda ha ugu hadlaano. Intaasaan kusoo gabagabayaha.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Cali Hiraabe, qaybtiisii oo isaguna ka qaatay. Anigaa nafsadeyda oo Cabdullaahi Khayraadana waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waxaan ka codsanaynaa, qof aad ka wanaagsan tahay ma jirto, qof aad ka awood badan tahay ma jirto, qof aad ka cilmi badan tahay ama ka caqli badan tahay ma jirto. Laakiin haddii iyo lagu dulmiyo, lagu yidhaaho yaa waa edab daran tahay, aad edab darrada iska qaadato, wax shaqeeya maahan. Reer Maxamed Gorgaatow, adinkuna meel walbo aad dunida ka joogtaan, shanta Soomaaliyeed Cid aadan dhex deganayna ma jirto.
Qof idinka fiican ma jirto.
Waxaan idinka codsanayaa adinka oo reer Maxamed Gorgaata oo aan daaweyn iyo raaligelin idinla daba joogno in aad midowdaan oo aad israadsataan oo aad meel wada degtaan. Si waxaa la yidhi, haddii Soomaalidu mahmaayo waxay ka dhigtaa quraanyo aruurtay bulac waa jiidaa. Bal fiiri, hal quraanyo bulac ma jiidi karto, 1000 xaba hadday isugu timaado xaafaddii u qaadanaysaa. Reer Maxamed Gorgaatow, meel isugu imaada, yaan qoloba qola jirin. Waxa laydinku daayey oo laydinkula yahay waxa waaye qolaba inay qola jirto. Meel isugu imaada, israadsada, markaas ayaan is soo raadsan doonaa, isku imaan doonaa.
Cabdullaahi Khayraad hadalkiisa fiican waxaan daba dhigayaa kan wax dulminayow Addoon baa tahay, waxna cidna kama wanaagsanid, cidna wax ma dheerid. Haddii aad wanaagsan tahana maalinta yoomalqiyaama lagu arki doonaa wanaaggaaga.
Aad iyo aad.
Ee ka daa dadka dulmiga. Kan la dulmiyna waxaan leeyahay, cidu kaama wanaagsano, cidu kaama qiimo badno, Kaama geesisno, kaama halyaysano, kaama cilmi badno.
Ha qaadan.
Ha qaadan dulmi, ha yeelin. Adigoon dagaalamin, dhib dhegba ha u dhigin dulmigiisa. Dantaada wada hees, qalbigana heeska dilin, fadhigana heeska dilin. Walaalkaa kan ku rabaa kan ku dulmanaya ka badan. Wixii waa laga soo gudbay. Ha qaadan dulmi, yasma ha qaadanoo qalbiga wax kastana qalbigaa laga qaataa, qalbiga ha ka qaadan. Kii wax dulminayo adugune waa kuu kula hadlay.
Ka joog.
Ka joog. Haddaad fiican tahay Ilaahay hortiisaad ku fiicnaa doontaa, haddaad xuntaana Ilahay hortiisa ku ceeboobi doontaa. Kala dulmiyow adiguna ha qaadanin.
Shiiqaan wuxuu yiri kow intaysa ku imaan
Ka noqo ee kariinka toog.
War ka naqo ee kariinka toog. Abwan, soo dhow.
Waa dhowahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo shirib.
Hay, soco.
Saddex walxaa tooga ku taal.
Saddex walxaa tooga ku taal.
Saddex kaale intoo waa gardha.
Saddex walxaa tooga ku taal.
Saddex kaale intoo waa gardha.
Saddex walxaa tooga ku taal.
Ummad isu gaaliintaayo.
Ummad isu gaalintaayo.
Isu gaargaartay waa gardha.
Ya ummad isu gaalintaayo.
Isu gaargaartay waa gardha.
Ummad isu gaalintaayo.
Guntaydii reer Goorgaatiyo.
Guntaydii reer Gorgaatiyo.
Isgaraab taagan waa gardha.
Guntaydii reer Gorgaati.
Isgaraab taagan waa gardha.
Guntaydii reer Gorgaatiyo.
Isgaraab taagan waa gardha.
Ya guntaydii reer Gorgaatiyo.
Anna inaan u soo gabyo.
Anaa inaanu soo gabyo.
Gubaabaa siiyo waa gardha.
Anaa inaanu soo gabyo.
Gubaabaa siiyo waa gardha.
Anaa inaanu soo gabyo.
Gubaabaa siiyo waa gardha.
Anaa inaanu soo gabyo.
Waxaan leeyahay gafki dhaco laga gudbo.
Gefkii dhaco laga gudbo.
Gafki dhaco laga gudba.
Gefkii dhaco laga gudba.
Guul noogu fiilan guudahan.
Gefkii dhaco laga gudba, guul noogu filan guud ahaan. Gefkii dhaco laga gudba, guul noogu filan guud ahaan. Waa runtiis Abwaan Cali Hiraabe. Anna waxaan daba dhiganahaa intaas: labiis la dhalaatoo dhaashood.
Labiisla dhalato dhaashood.
Lakala dhowro way dhiibe.
Labiisla dhalato dhaashood.
Shooda lakala dhowro way dhiibe. Labiis la dhalato dhaashood, lakala dhowro way dhiibe.
Labiisla dhalato dhaashood.
Shooda lakala dhowro way dhiibe. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Labiisla dhalato dhaashood.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaynaa maanta. Waxaan ku soo gebangabahaynaa oon ka digaynaa oon ku dardaarmaynaa mar waliba baaq aan u jeedinaynaa horta kow bulshada Soomaaliyeed qayb kastoy taaba inay ka soo gudbaan jaahilnimadii oy caqliga iyo cilmiga iyo fahamka dunida ka jiro ay qaataan, Ilaahayna ay uga baqaan waxyaabaha ay samaynayaan. Dadku way isdagaalaan, waxbay kala dhacaan, waa la soo celiyaa, laakiin dulmigaana dulmi lamid aho ma jiro. Marka ha laga soo gudbaan leenahay. Gorgaato kaliya iyo Hawiyana maana, cid kastoo Soomaali ah oo cid dulmi ku haysa ha ka joojiso.
ilaa Soomaali
Cidda la dulmaayay adiguna diid. Okay, waxaan leenahay marka culimada Soomaaliyeed, abwaanada, indheedgaragta, cid kastoo uu hadal ka goo ha Ka qayb qaataan arrintan.
ha ka qayb qaataan.
Bulshada Soomaaliyeed oo commentiga ka bixinaysane commenti wanaagsan ha ka bixiyaano fadlan, haddii kale ha ka aamusaano oo yay ku hallaabin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, u wada mahadsan yihiin Abwaan Daahir Qalafow iyo abwaanada kale oo ayaguna garbaha ka jooga. Waa igu hadal dambeeyey, waa ku soo qaatay barnaamijkii kulankii abwaanada, halkaasoo noogu gebagabaysan yahay. Ree Maxamedow, adinkuna ismuujiya oo meel soo dega si aanu garabkeenna idinkaga aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam.